Suuqa ganacsiga xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa dhaqdhaqaaqa xoog leh laga dareemayay maalmihii ugu dambeeyey. Shirkadaha ganacsiga xoolaha dhoofiya ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey suuqyo cusub oo Somaliland ku soo kordhay ay kama mid yihiin suuqyada Gadar iyo Cumaan ayaa xoolaha aad loogu dhoofinayaa. Guddoomiyaha shirkadda Salaama, Maxamuud Bade Iimaan, oo warbaahinta qaranka ugu warramay xarunta sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkaddooda iyo doorka ee dhoofinta xoolaha ay ku leedahay. Geesta kale, qaar ka mid ah dadka suuqa xoolaha ee magaalada Hargeysa ku sugan ayaa iyaguna dareenkooda ganacsi ka warramay.
Xoolaha waxaan dhoofiyaa Gadar, Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo Cumaan iyo Yeman. Wallahi xoolaha iibkooda aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Xooluhuna waana qiimo fiican ba oo magarasa qaali weeyaan imika. Xagana waa ka qaali, xagana way wanaagsan yihiin, alxamdulilah. Suuqyada waxaa ka mid ah cusub ee maxaan ku dhahdaa, waxaa ka mid ah Gadar, waxaa ka mid ah adu Baxrayn oo dadka nala geeyaan, kuwa cusub kaasa ka mid ah. Xoolaha wax faa'iido laga helaa anuu ma haysto in faa'iido kaloo ka weyn anu xoolaa in la helo ma haysto. Xooluhu waa wax barakaysan weeyaan. Inta ka ceshisay Ilaah macmuud baa yaqaana. Halkaa ilaa inta carab sii socdaan iyo inta la iibinayo iyo inta hawshooda waad la socotaan kolley, tirin kari maaye. Marka xooluhu waa xoolo ugu faa'iido badan weeye, ganacsi ugu faa'iido badan weeyaan.
Qiimo fiican iyo dhaqdhaqaaq fiican iyo dhigaal fiican. Markaa Salaama way fiicanta.
Yaryarka adhiga yaryarkiisa iyo waaweynkiisaanu iibsanaa. Markaa shirkadaha kale adhiga waaweyn bay iibsadaan, annagu se yaryarkaan ku darnaa.